Kii ugu dambeeyey saaka Bariga Dhexe waxay tilmaamayaan in Iiraan ay weeraro cusub ku qaaday gudaha Israa'iil, iyadoo bartamaha, waqooyiga iyo koonfurta Israa'iil weeraradaasi ay si aada ugu baaheen. Maanta bishu waa 22-ka Maarij sanadka 2026, iyadoo dagaalku galay maalintii 23aad. Haddaba xarumaha ugu muhiimsan ee habeennimadii xalay la duuqeeyey ee ku yaala gudaha Israa'iil waxaa ka mid ah xarunta la yidhaahdo Dimona Nuclear Facility, oo ah meelaha ugu muhiimsan sida aadka Israa'iil ay u qarayso, laguna tilmaamo goobaha sirtooda la xafiday ee ku yaala gudaha Israa'iil. Xarumahaasi nuclearka ayaa waxaa la sheegay in bartilmaameed ay ahaayeen, islamarkaana Iiraan ay duqaynta u geysatay. Qiyaastii 150 qof ayaa haatan la tilmaamaya in cisbitaalada loola cararay gudaha Israa'iil, kadib markii Iiraaniyiintu ay bartilmaameedsadeen magaalada la yidhaahdo Arad, oo qiyaastii 13 kilomitir u jirta magaalada kale la yidhaahdo Dimona, oo ah halka ugu muhiimsan, taas oo sidaan hore u xusnay ah goob sirteeda aada loo ilaaliyo. Sidoo kalena xaruntan Dimona ayaa loo yaqaanaa Negev Nuclear Research Center, waxaanay ku taallaa koonfurta Israa'iil, gaar ahaan lamadegaanka Negev. Inkastoo Israa'iil ay sheegtay inay tahay xarun cilmi baadhiseed keliya, ay haddana waxaa la aaminsan yahay inay tahay mid ka mid a meelaha hubka nuclearka Israa'iil lagu ilaaliyo, iyadoo la dhisay dabayaaqada 1950-meedyadii, markaasi oo Israa'iil taageero ka heshay waddanka Faransiiska oo kala qayb qaatay dhismaha xaruntan hubka nuclearka. Goobtan ayaa lagu sameeyaa walxaa loo adeegsado hubka nuclearka ee plutonium, cilmi baadhiso la xidhiidha sii casriyeynta iyo dib u qaabaynta hubka nuclearka, iyadoo sidoo kale lagu dayactiro nuclearka. Xarunta Dimona ayaa lagu tilmaamaa inay qayb muhiima ka ciyaarto awoodda iyo difaaca Israa'iil, siyaasadda Bariga Dhexe iyo tartanka hubka nuclearka ee gobolka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa kadib markii weeraradan ugu dambeeyey ee Iiraan ay khasaaraha soo gaadhsiiyey dadweynaha waxa uu sheegay in waddanku uu ku sugan yahay xaalad xun. Saaka wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in gantaalo Iiraan laga soo tuuray ay garaacayaan bartamaha iyo waqooyiga Israa'iil, iyadoo codka digniintaahina uu yahay mid si weyn uga qaylinaya halkaasi. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa 48 saacadood waxa uu qabtay Iiraan in ay ku furto marin biyoodka istaraatiijiga ah ee Hormuus, haddii kale Maraykanku uu bartilmaameedsan doono xarumaha tamarta iyo wax soo saarka ee waddankaasi oo uu gebi ahaanba dhulka la simi doono amaba uu burburin doono. Iiraan ayaa ka jawaabtay iyadoo sheegtay in haddii Maraykanku uu weerar ku qaado xarimahooda muhiimka ah ee tamarta, in iyaguna ay weeraro aargoosasho ah oo laga shalleeyo qaadi doonaan. Trump hadalkiisani waxa uu imanayaa kadib markii Iiraan ay sheegtay in marin biyoodkan istaraatiijiga ah oo lagu tilmaamo kan ugu muhiimsan ee ay ka gudubto shidaalka iyo saliidda adduunku amaba shidaalku si guud uu furan yahay, islamarkaana uu u furan yahay maraakiibta wadamada Iiraan ay u ogoshahay oo keliya. Maraykanka iyo xulafadiisa dadka dagaalka ku soo qaadayna aan haba yaraatee wax fursada uga bannaanayn oo aanay maraakiibtoodu halkan soo mari karin, taasi oo ay sheegtay in ay khasaare weyn kala kulmi doonaan haddii ay isku dayaan tallaabadaasi. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin Hormuus uu furan yahay, waa sicidaannu u ogolnahay ayuu u furan yahay. Maraykanka iyo xulafadiisu ma iman karaan, waa inay joojiyaan weerarka iyo gardarrada haddii ay doonayaan inay halkan maraan, haddii kale taasi socon mayso. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale tilmaamaya in Israa'iil iyo Maraykanku ay sii xoojiyeen weerarada ay ku qaadayaan magaalada Teheraan, halkaasi oo laga maqlayo qaraxyo aad u waaweyn. Dhinaca kale, khasaaraha uu dhaliyey dagaalkani ayaa saacadba saacadda ka dambaysa sii kordhaya. Marka laga yimaado dhimashada, dhaawaca iyo khasaaraha ku yimi nafaha bini'aadamka, dhaqaalaha la khasaaray ayaa lagu tilmaamaya in uu yahay mid aad iyo aad u badan. Ilaa haatan 50 bilyan oo dollar ayaa la sheegay in shirkadaha duulimaadyada oo keliya ay khasaareen, sida ay tilmaamtay mareegta dhaqaalaha ka faallootay ee Financial Times. Ciidamada Iiraaniyiinta ayaa sheegay inay burburiyeen diyaarad nooceedu yahay drone, taasi oo ku sugnayd hawada magaalada Teheraan. Arrintani ayaa imanaysa iyadoo maalmo uun ka hor halis la geliyey diyaarad nooceedu yahay F-35 amaba F-35 oo ay leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil, gaar ahaan ciidamada Maraykanku, taasi oo ka mid ah kuwa ugu casrisan amaba diyaaradaha ugu casrisan uguna qaalisan ee maanta loo adeegsado teknolojiyadda dagaalka. Sidoo kale ciidamada kacaanka Islaamiga ah ee IRGC magacooda loo soo gaabiyo waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen diyaarad kale oo nooceedu yahay F-16 amaba F-16. Weeraradan ugu dambeeyey ee ay Iiraaniyiintu ku bartilmaameedsanayaan diyaaradaha dagaalka ayaa iyada lafteedu isbeddel weyn oo haatan ka muuqda, maxaa yeelay tan iyo markii uu dagaalku bilaabmay 28-kii February sanadka 2026.
Meelaha ugu badan ee Iiraaniyiintu ay dhibaatada ka wajaheen waxaa ka mid ah in la burburiyey habka difaaca ee ay lahaayeen ee dhanka hawada, taasi oo u suurto gelisay in diyaaradaha Maraykanka iyo Israa'iil ay si aada u dulmaraan, islamarkaana ay u qabsadaan hawadaasi, iyagoo bartilmaameedyada xulanaya halka ay duqaynayaan. Waana khaarajintii ugu badnayd ee hogaamiyaasha lagu khaarajiyey waxay ahayd xagga hawada, hadday noqoto hogaamihii ugu sarreeyey Ayatollah Cali Khamenei iyo Cali Larijani, oo isaga laftiisu ah ninkii labaad ee ugu darajo sarreeyey dagaalkan lagu khaarajiyey kadib Ayatollah, iyadoo ay xusid mudantay in weeraradaasi ay ahaayeen kuwa isdaba jooga. Balse tallaabadan ugu dambeysay ee ay Iiraaniyiintu doonayaan inay wax kaga qabtaan diyaaradahan hawada soo gelaya ee dronta iyo isugu jira kuwa kale ee dagaalka ayaa loo arkaa tallaabo weyn oo aada iyo aad saameyn ugu yeelatay haatan dagaalku sida uu u socdo. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay burburisay diyaarad nooceedu yahay drone. Kooxda Xisbullah waxay sheegtay inay weeraro culus ku qaaday Israa'iil. Imaaraadka Carabta ayaa sheegay inuu la tacaalayo gantaallo iyo diyaarado noocoodu yahay drone oo kaga yimi xagga Iiraan, iyadoo laga cabsi qabo in kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ku soo biiri karto dagaalkan haatan socda, taasi oo laga cabsi qabo inay xidho marinbiyoodka istaraatiijiga ee Baab Almandab, kaasi oo haddii uu xidhmo isaguna la tilmaamayo in in ka badan 30% dhaqaalaha adduunku isbeddel weyn uu ku imanayo. Haddaba waxyaabaha ilaa haatan khubaradu ay sida weyn uga faalloonayaan waxaa ka mid ah in ay Xuutiyiinta Yemen dagaalkan soo geli karaan, isbeddel weynna ay ku samayn karaan dhaqaalaha adduunka iyo siyaasaddu sida u socoto, maadaama oo siyaasadda iyo dhaqaaluhu ay isku xidhan yihiin. Marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Baab Almandab, Yeman ayaa xaggan kaga taalla, xaggan kalena waddanka Jabuuti. Maraykanku halkan waa uu degan yahay. Waxaa ku yaala saldhigga keliya ee uu ku leeyahay guud ahaan qaaradda Afrika ee Camp Lemonnier, kaasi oo ay ciidamada Maraykanku si rasmiya u degan yihiin. Xuutiyiinta Yeman xagga kale ayay soo fadhiyaan. Marka Xuutiyiintu haddii ay dagaalkan soo galaan, gobolka Geeska Afrika ee aan ku naalno laftiisa ayaa mustaqbalkiisu noqon doonaa mid madow gala, maadaama oo dhaqaalaha iyo dekadaha iyo nolosha oo dhammi ay halkan maraan. In ka badan 10% ilaa iyo 15 ayaa lagu qiyaasaa in dhaqaalaha adduunka maraakiibta waaweyne ama shidaal sida ama agab kala duwan sida ay halkan maraan, iyagoo isku xidha bariga iyo galbeedka adduunyada oo dhan. Waana waxyaabahay Iiraan haatan sida weyn ugu gorgortamayso, oo kooxda Xuutiyiintu waxay u yihiin mid ka mid a doorashooyinka ugu muhiimsan, maadaama oo Xisbullah oo ay taageertay ku jiraan, kuwa Ciraaq ay ku jiraan, Suuriya kuwii joogay, dhammaan kooxahaasi lagu tilmaamo kuwa ay Iiraan si weyn u taageerto. Sidoo kale waxaa xusid mudan in markii ugu horreysay la diiwaan geliyey tan iyo dagaalka Bariga Dhexe markii uu bilaabmay weerar lagu qaaday saldhigga ciidamada Ingiriiska iyo Maraykanku ay sida wadajirka u isticmaalaan ee Diego Garcia la yidhaahdo. Saldhiggan Diego Garcia waxa uu ku yaallaa badweynta Hindiya, iyadoo kumanaan kilomitir dhulka halka ugu dhow ee dhul ahi kumanaan kilomitir ay u jirto. Saldhigga Diego Garcia waxaa ciidamada Ingiriisku ay u adeegsanayeen in uu noqdo habka difaaca ee ugu muhiimsan ee badweynta Hindiya, halkaasi oo lagu tilmaamo in Maraykanka diyaaradihiisu ay adeegsanayaan, islamarkaana weerar ay kaga qaadi karaan Iiraan. Haddaba gantaalkaasi oo la sheegay in laga soo tuuray, laba gantaal oo noocoodu uu yahay ballistic ayaa la sheegay in lagu soo tuuray saldhiggaasi, inkastoo la qabtay oo aan wax khasaaraa geyin sida aanay geysan sida la tilmaamayo, ayaa haddana waxa ay noqotay wax adduunyada oo dhan ka yaabisay, maadaama oo gantaalahaasi haddii ay garaaci karaan 4000 oo kilomitir masaafo u jirta, ay suurtagal tahay in magaalooyinka waaweyn ee qaaradda Yurub sida London, Paris, Rome iyo kuwa kale ee la midka ah halkaasi lagu bartilmaameedsan karo. Islamarkaana Iiraaniyiintu way beeniyeen arrintan, sida sarkaal sare oo u hadlay uu sheegay Aljaziira, warbaahinta Aljaziira. Waxa uu sheegay in aanay iyagu weerarin saldhiggaasi Diego Garcia ee ku yaalla badweynta Hindiya. Tani ayaa waxaa loo arkayey in haddii Iiraan ay 4000 oo kilomitir wax ka duqayn karto, ay sidoo kale halis ku tahay wadamadaasi qaaradda Yurub ku yaalla iyo xitaa dhulweynaha Maraykanka, maadaama oo dad badani ay ku andacoonayeen kuna doodayeen in Maraykanka aanay Iiraan ku ahayn halis joogta ah oo markaasi taagan. Balse haddii taasi ay u suurto gasho in la duqeeyo Diego Garcia, saldhiggaasi muhiimka ah ee ciidamada Ingiriisku ay leeyihiin ee ku yaala badweynta Hindiya bartankeeda, ay suurtagal batay in la duqeeyo London amaba caasimadda Ingiriiska iyo Faransiiska caasimadda ee Paris iyo Rome iyo dhulweynaha Maraykanka. Haddaba yaa soo tuuray gantaalkan? Halkee laga soo tuuray? Qodobo kale iyo dood kale Ayaa iyada lafteedu haatan ka dhalatay. Donald Trump hanjabaadiisa iyo digniinta Iiraan ay bixisay xarumaha tamartu weli waa kuwa socda. Bal wararkii ugu dambeeyey barta YouTube-ka ee wariye Axmed Seeko ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii.